75aad ee golaha mudanayaashu waxay ku hadleen arrimaha hoos ku qoran: 1, waxbarashada; 2, caafimaadka; 3, biyaha; 4, mukhaadaraadka dalka soo galaya ee ku badanaya; 5, tamarta siiba laydhka. 1, waxbarashada. Wasaaradda waxbarashada waxaanu la kulannay wasiirka, wuxuuna noo sheegay arrimahan hoos ku qoran. Waxaanu samaynay, buu yidhi, saddex ujeedo. 1, fulinta waxbarasho. Waxaanu waddanka ka dhisnay, buu intii aan joognay, 106 dugsi. 32 ka mida waxaa laga dhisay miisaaniyadda wasaaradda. Waxaanu samaynay barnaamij la yidhaahdo Aqoon Jire. Wasaaraddu waxay samaysay barnaamij la yidhaahdo Aqoon Jire, kaasoo ka kooban arday kaabe, cashar ururiye iyo suuldhabaale wax la yidhaahdo. Waxaa kaloo ay sameeyeen kobcinta tayada. Waxaanu tababar u samaynay, buu yidhi, 1050 macallin. Waxaa kaloo aanu samaynay, bay wasaaraddu tidhi, oo aanu samaynay teacher license, macallimiinta oo la siiyo liisan. Waxaa kaloo ay sameeyeen liisan la siiyo iskuullada, oo iskuulka aan liisan wasaaradda ka haysanin ma aha mid sharciyeysan ama mid dee loo ogol yahay. Waxaa kaloo ay sameeyeen shaqo qaran. Waxay kaloo sameeyeen dib u eegista manhajka waxbarasho. Waxaan kaloo aanu samaynay, bay yidhahdeen, buugaagta daabacadda wasaaradda waxbarashada. 3, xoojinta maamulka waxbarashada. Waxa aanu samaynay, bay yidhaahdeen, 23-ka degmo doorasho ee dalka waxaanu u samaynay guddiyo horumarinta waxbarashada oo ay soo xuleen DEO-ga degmada iyo maayarka degmada, kadibna uu magacaabo wasiirka wasaaradda. Waxaa kaloo ay sameeyeen 1500 oo degsiimo oo waxbarasho. 3, xog ururinta ardayda. 350,000 oo arday ayaa waxaa la sameeyey, yaa la diiwaan geliyey oo loo sameeyey ID card, taasoo lagu ogaanayo ardayga laftuuray, ardayga caadaystaha ah, ardayga isbeddelay, oo ah qorshe cusub oo iminka ay wasaaraddu soo saartay. Waa 350 arday ayaa loo sameeyey diiwaangelin oo loo sameeyey ID card si loo ogaado dhaqdhaqaaqooga. Waxaa kaloo ay wasaaraddu samaysay dib u habaynta waaxyaha wasaaradda. Awal waxay wasaaraddu ka koobnayd 29 waaxood. Waxaanu ku soo koobnay, bay yidhahdeen, 12 waaxood. Waxa aan kaloo ay wasaaraddu samaysay sanadkan midaynta dariiska dalka oo dhan. Waxa ay wasaaraddu samaysay, awal dariisyada dalka maxad waliba ama iskuul waliba wuxuu lahaa dariis gooniya, laakiin maanta sanadkan waxay wasaaraddu midaysay dariiskii dalka ardayda oo dhan. Waxaan kaloo joojinay, buu yidhi wasaaradda, wasiirku yidhi, lacagtii ardayda laga qaadi jiray ee ahayd ardaygu markuu beddel samaynayo, ardaygu marka diiwaangelin loo samaynayo, ardayga marka casharo loo samaynayo, ardayga marka imtixaan laga qaadayo, ardayga marka loo samaynayo ciyaaro, ardayga marka loo samaynayo xaflado, intaas oo dhan lacagayowgii laga qaadi jiray ardayda waanu joojinay buuri. Intaas waa waxaa ku eg waxbarashadii.